Waxaad ka wada war haysaan in madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu joogay waddanka Turkiga. Shacabka inta badan waxaa loo sheegay in madaxweynuhu uu la kulansan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya, Mudane Rajab Tayib Erdogan, uuna, ma arkayse, dhammaystirayo heshiiskii baddeenna Soomaaliya khatarta gashay lagu ilaalin lahaa, heshiiskaasoo awood u leh dowladda Turkiya in ay ilaaliso badda Soomaaliya. Qodobkaasi Soomaalida waa kan loo sheegay. Xaqiiqada heshiiskaasina ee Xasan Sheekh Maxamuud waa uu galay markii danta ay u run sheegtay, dowladnimada uu dhaqaajin waayey, nidaamkii uu rabay inuu burburiyana yacnii ugu dambayntii uu isu dhiibay, iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu maantay Muqdisho ka soo degay. Aada u jeedaan kalsoonida meesha taallaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska waxbaa ugu laran, sida livekeena aan ku sheegnay, maadaama derbiga uu soo taabtay meel kale uu ciirsado aan lahayn. Heshiiskii Nabad iyo Nolol ay ka soo shaqeeyeen ku dhowaad 2 sano uu diidanaa, uu, ma arkayse, macnihii ka warwareegayay, danta ay u geysay, haddana waxba yayse ku dhaafin ayuu wadaa, oo heshiiskaas wuxuu kaga faa'iidaysanayaa dhanka mashruucyo sida kalluunka, maadaama aad og tihiin Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay in kalluunka uu u xidhay. Xasanna dowladnimo aanu u socon, laakiin wax uruursi gaajadaa ku badnayde. Haddaba ma intaas keliya ayay ku siman tahay Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisii dalka Turkiga? Maya, waxbaa ku hoosduugan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey heshiiska ilaalada badda in Turkiya ay noo ilaaliso dhammaystirkiisii, laakiin waxaa ku hoosduugan heshiiska kalluumaysiga shirkadaha gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo macnihii in isaga loo xiro iyo saaxiibadiisii Damuljadiid ay wax ku dhidhifsadaan. Taa iyadana dhibaato badan maba lahanba haddiiba baddeenna ay noo badbaadayso. Laakiin Xasan waxa uu meeshaasi u tegey kuna qarinayaa safarkan wiil uu dhalay ayaa waxa uu wax ku dilay magaalada Istanbul, xaafadda Faatix ee waddanka Turkiga. Wiilkaasi waa tii aad aragteen iyadoo baabuurka safaaradda Soomaaliya uu wato si ku takrifal ah nin u dhashay dalka Turkiya watay mooto ama dhugdhugley in uu, ma arkayse, jiidhsiiyey, uu ku dilay ninkaasoo sida la sheegay muran dhex maray maalmo ka hor ama ayaamo ka hor. Haddaba madaxweynaha ayaan dhexdaasa markii dilkaasi uu dhacay, wiilkiisii uu baxsaday oo Turkiya ay ku goodisay meel walba oo gacanku dhiiglahaasi ku maqan yahay in cadaaladda Turkiga ay hor keeni doonto, Xasan waxa uu soo diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu dhashay Mayland, lagu magacaabo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, kaasoo si toos ah qoyska ninka la dilay la kulmay, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud isagii qadka telefoonka uu soo galay. Ka hor Xasan wuxuu telefoon u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya Rajab Tayib Erdogan, wuxuuna yidhi: "Madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, ceeb ayaa igu dhacaysa haddii kiiskan aan hoos loo dhigin, oo adduunyada oo dhan ayaan ku ceeboobayaa, warbaahinta i daba kacaysa. Madaxweynow, kiiskan wiilkan anaa dhalay, iga dabool." Erdogan wuxuu yidhi: "Adigu madaxweyne Turkiya ma tiid, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, meeshaana waxba kama tiid, qofna kama sarreeya cadaaladda Turkiga. Cadaaladda Turkiga waa inaad wiilkaaga hor keentaa." Taasoo ku kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa, ma arkayse, macnihii mas-uuliyiin Turki ah haddana uu madaxtooyada ku casuumo oo macnihii musuq maasuq uu kula heshiiyo. Way ka biyo diideen. Markii ugu dambeysay hadda waa tii wasiirka gaashaandhigga toos isagoo la fadhiya reerka qoyska macnihii wiilka ama ninka laga dilay telefoonka iigu dhib uu yidhi: "I am very sorry, my wife is also condolence." Waxaasi af Ingiriis shokolokobangush waa tii uu ku hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu dambeysay wiilkiisii waxaa weeye waa la xukumay, lacago badanaa lagu xukumay, waxaana lagu soo qoray $1,000 oo keli ah. Adduun badan oo tiradiisii dhabta aanan anagu haynin, Laakiin $1 milyan iyo wixii ka badan ah ayaa qoyska diye ahaan, ma arkayse, macnihii lagula heshiiyey. Cabdiqaadir Nuur Jaamac baa galay, ninka Digil iyo Mirifle u dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud xataa markii Aadan Madoobe uu soo diray war laga dhagaysan waayey. Ma arkayse, macnihii gabadhiisa markuu soo diray war laga dhagaysan waayey. Jaamac oo Turkiga wax ku bartay ayaa arrinta galay. Haddaba waxaa lagu ballansanaa lacagta inuu si toosa familka ugu keenayo oo xawaalad aan lasoo marinaynin. Lacagtaasi iyada ah keenisteeda ayuu u yimaaday safarkan uu ku macnihii qarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku taasi ma wada oga. Weliba qoyska waxay degan yihiin meel la yidhahdo Antaliya, Istanbul ma degana sida la sheegay. Qoyska asalkooda wuxuu ka soo jeedaa Antaliya oo ka tirsan Jamhuuriyadda Turkiya. Waa meel dalxiiska loo tago, ma arkaysa, macnihii Istanbulna ka jaban marka dalxiis aad aadaysid. Haddii Google-ka aad gashid Antaliya waad arki karaysaa. Waa meel aad u qurux badan, weliba xilliyada, ma arkaysa, jiilaalka ama samarka, qofba siduu u yaqaano. Waa meelaha macnihii aadka loo dalxiis tago oo, ma arkaysa, doomo iyo adigu meel barwaaqa ah. Antaliya ayaa, ma arkaysa, qoyska ay degan yihiin. Su-aal baan ku weydiinayaa marka: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Antaliya ma ka degay mise kama uusan degin? Turkiya waxaa laga xukumaa meesha la yidhaahdo Ankara. Caasimadda Turkiya waa Ankara. Haddii, ma arkayse, madaxtooyada Turkiya oo u socdo Ankara, soo kuma ekaadeen? Heshiiska meesha lagu saxiixayo dhammaystirkiisu soo Ankara ma ahan? Dowlad marka dowlad kale ay la kulmayso Turkiya, soo Ankara kulama kulanto, iyadoo meel walba kula kulmi kartaa? Waaya, Istanbul iyadana waa xarunta ganacsiga oo 25 milyan ku nool. Madaxweynaha Antaliya ma u gudbay mise uma gudbin? Marka haddaba Antaliya u gudbidda uu gudbaayey, lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd wiilkiisu si ku takrifal ah intuu gaariga safaaradda kaxaystay qof uu ugu dilay gudaha Turkiga uu ku ahaa, ma arkayse, qaxoonti ayaa, ma arkayse, uu geynayaa Antaliya. Diyadii qofka yacni edebdarrada loo dilay oo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni annagaa madaxweyne ah, dowladnimada annagaa haysana Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiin baa loogu talagalay, wiilkiisi gaariga u dhiibay oo Turkiya gudaheeda uu iskaga kaxaysanayay, yaa macnihii qof uu ku dilay ayaa cashuurtii Soomaaliyeed oo Dirta iyo Daaroodka iyo Danwadaagga, Hawiyaha, Digil aw Miriflaha, May iyo maxaa magaca siman uu u soo qaaday, diyo uu isaga dhiibayaa. Ma ku tilmaami karnaa middaasi khiyaano qaran? Ma ku tilmaami karnaa? Ma ku tilmaami karnaa musuq maasuq? Mise kuma tilmaami karno? Mise waxaan ku tilmaami lahayn waa caadi, waxba ma dhibayso madaxweynaha cashuurta ummadda Soomaaliyeed in wiilkiisi oo wax dilay diyo iyo mag uu kaga dhiiba malaayiin dollar? Maxaan ku tilmaami karnaa ummadda Soomaaliyeeday, adinkoo og haatan in madaxweynaha Soomaaliya uu u tegay Turkiga heshiiska dhammaystirkiisii, kuna qarinayo lacagtii ummadda Soomaaliyeed in wiilkiisii qof uu edabdarro u dilay diyo uu ku bixinayo? Antaliya ayaan ka dayaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo la isma siine. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, darkii weynaa in aan ku kulanno insha Allahu tacaala.